Haddii la waayo aba la waaye, haddii la waayo qaadka haddaynu hodmaynaa.
Hadday hawl qarani socon.
Maantay lagu soo dhaweynayo reer Norway ay ku soo dhaweynayaan shakhsi Soomaali dhinaceeda qiimo badan ka leh, dadaal badanna u galay arrimaha bulshada, wax badanoo muuqdana qabtay oo marti noogu ah, wakhtigiisa u soo huray inuu dadka Norway jooga, gaar ahaan caasimadda Oslo, wakhtigiisa uu la qaato Oslo dadka degan. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo furaya Sheekh Shirdoon.
Waroo dhan, culum oo dhan waxay sheegto saddex kelimo oo ay yidhaahdeen, saddex kelimo oo ay yidhaahdeen uu yidhi rasuulkii u horreeyey ummad loo soo diro, Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuu ku koobay dacwo dhan. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi, ummaddaada u tag intaysan hoogin oo bi'in, u tag oo u dig. Marka qoonkiisii buu dhex istaagay, wuxuu yidhi saddex kelimo oo kooban. Marka wuxuu yidhi an icbudullah, waxaan ku yeerayaa buu yidhi, an icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuunii. Fiiri, wuxuu yidhi ina Alla caabudaan keliya, ina caabudaan oo aydan Alla markaa caabudaysaan aydan wax kale ugu lamaanin oo aydan qayrkiis la caabudin oo markaa baryaysaan aydan cid kale la baryin mataqaanaa. Marka cibaadadana waxaad ku garanaysaan suurad cajaa'ib laa jirta oo Qur-aanka jirta, suurad Bayina la yidhaahdo. Bayina tii wax kala caddaynaysay. Fiiri, cibaadadii baa lagu macneeyey. Waxaa la yidhi cibaadadu maxay tahay? Waxaa la yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Waa maqlaysaan, waxaa weeye wax kaloo inii sugnaadayba maba jiraan inaa Alle keliya caabudaan maahe, wax kaloo inii bannaanba ma jiraan. Marka waxa weye an icbudullah wattaquuhu, waxa weeye Alle intaad kari karto inaad ka cabsooto, intaad kari karto awooddaadu tahay. Wuxuu kaa reebayna wax yara weeye, mataqaanaa inaad iska dayso. Wax badan oo kuu fasaxayna inaa mataqaanaa inaad samayso. Adigu waxa weeye waxaa tabartaada inaad ninba taagta ha tilaabsado oo iyada la yidhaahdo intaa kari karta Alla ku bari oo ku caabud mataqaanaa. Tan saddexaadna waxa weeye waddadii aad Ilaahay ku caabudi lahayd buu Nebigu sheegay oo wuxuu yidhi anaa ini tusayee iraaca ee adeeca. Intaas baan horta wacdiga uga baxaya kelimaadkayga ku saabsan. Marka waxaan u gelayaa arrinta tan barnaamijka kan oo aan haliyeyga weyn ee Soomaaliyeed ee Cawaale uu inoo soo gudbiyey. Kelimad baan ku leeyahay. Kelimadeedii dee koofiyadda waa iska dhigaya. Taariikhdii horta qaadka waa inii dulmarayaa intaan ka ogahay. Waxaan idin sheegayaa wakhtigii Soomaaliya ay maamuladahay gumaysiga wixii dhacay, Soomaaliya intii dowladihii dowlad intii ahaydna wixii dhacay iyo talooyinkii la jeediyey. Marka dhardhaaradaas weeye baan ini dhigayaa, waa dhardhaaro saddex saddex u wada socda. Nin Dayuura la yidhahdo gabyaayo oo aan aad u jeclahay baa wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi dhuux waa nin gabyaayo weyn, dhuux iyo sidii gooni baan dhagaxyo tuuraaye, dhardhaarada halkii aan ku rido laga dhun yaalooy. Marka meeshaan anuu dhardhaaraan dhiganayaa baa yidhi. Dhardhaarada marka taariikhdan ka bilaabaya waxaa weeye qaadka horta geedka kan aadka loo jeclaaday horta Greek baa kolba baa layidhahdaa, kolba edulus baa laga sheegay. Waxay u isticmaali jireen baa layidhi inay mataqaana hypomania, xanuunada tan inay isku dejiyaan bay adigu u isticmaali jireen. Albiruni in la yidhahdo Carabana 993dii isna wuxuu yidhi Turkismaan buu geedka nooga yimidoo isagana xanuunada beerka loo isticmaali jiray. Waa koobiya, waa degdegaya. Adigu ama quud dhaha ama dijaad dhaha sida Etoobiyaadku yidhaahdaan, geedka asalkiisu waa saa magaca loo yaqaan asal ahaan. Marka Soomaaliya horta goormuu yimid geedka kan? Yaa ugu horreeyoo keenay? Sheikh Abaadir la yidhahdaa keenay baa la yidhi, say lacagteeda lagu cuni jiray. Almaqribi nin la yidhaahdo wuxuu yidhi, wuxuu buuggiisa ku qoray, wuxuu yidhi qaadka kan hurdadana waa yareyn jiray, odayaashuna markay cunaya waa farxi jireen. Buuggiisii buu ku qoray. Marka taas waa taariikhdii, waa ka koobaya maadaama oday weyn halkan fadhiyo. Dowladihii marka Soomaaliya soo maray, dowladdii Ingiriiska oo maamulkii Ingiriiska oo waqooyiga Soomaaliya iyo West Soomaaliya iyo gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed ba xukumi jiray, 1947dii buu qaadka ka joojiyey.
In la beerto, geedka la beero buu joojiyey. Marka biil buu soo saaray loo odhan jiray, mataqaanaa, oo loo odhan jiray Khat Ordinance wax la yidhahdo soo saaray oo marka lagu mamnuucayo. 1949kiina wuxuu mamnuucay in laga ganacsado iyo in la isticmaalo. Waxaa cajiib ahayd marka 1957dii warkaas raju ka lahaa Soomaalida, marka wixii dhib u keenayay waa uu joojinayay. 1949kii buu qaadkii wuxuu sharciyadii uu ku jajabiyey oo dhan waa laalay. Wuxuu yidhi waa fasax maanta wixii ka bilowda. Marka qaadku waaga aada looma cuni jirin, culimmada unbaa cuni jirtay. Hadda culimmadu rool weyn bay ku leeyihiin oo dikriga waxaa isticmaali jiray. Marka qaadku waqooyiga wuxuu aada ugu faafay 50meeyadii, gobollada koonfureedna wuxuu soo gaaray toddobaataneyadii baa aada looga isticmaalay. Intii ka horreysa aad buu ugu yaraa. Marka dowladihii rayidka ahayd 1956dii baa xeerkii saddexaad oo Soomaaliya soo saarto bay waxay ku mamnuuceen iyaguna in qaadka gobollada uu laysaga gudbiyo bay ku mamnuuceen. Waa kuwii koonfurta joogay la socda waxay ku mamnuuceen oo intii ku jirtay trusteeshipkii Talyaaniga ay ku jireen, waxay mamnuuceen in gobollada laysaga gudbo. Dowladdii marka kacaankana Maash 83dii bay iyaguna mamnuuceen, si guudba u mamnuuceen. Laakiin madaxda qayli jirtay. Yaa nin Aadan Carab la yidhaahdo oo gabyaaba wuxuu yidhi, anugu hadda wax kale sheegsheegi mayo, wuxuu yidhi raggii madaxda ahaa markay wada qayileen oo arrintan dad badan loo mataqaanaa loo dhibaateeyo, loo xirxiro, loo maxkamadeeyey, iyagii waddanka haysteen ay qayilayaan, wuxuu yidhi qaadkan adigu wax saasoo loo qasiray. Markii mataqaanaa madaxdii qaranku wada qasireen, wada mataqaanaa wada cuneen, yaa qasiri doona, yaa arrimahooda maxkamad soo saaraya iyaga?
Ku dheeraan mayna, anigu xidhiirin baa la yidhi. Insha Allahu tacaala yaa Cawaalo keenay Oslo iyo inuu soo hor fadhiistayaa sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan iskiin baro labadii qof ee micnaha ay soo wakiisheen, Ubax Cabdulaahi iyo Doctor Gelle. Halkaan imaada.
Horta aad baa u mahadsantihiin dadkiina meesha imaaday. Waxaa sharaf weyn noo ah ani iyo Doctor Geele inuu Abukar Cawaale noo imaado oo aan kusoo dhaweyno maanta Oslo. Sababaha aan usoo dhaweynayna waxay tahay arrimaha bulshada oo ah wax aad u fiican in mataqaanaa joojinta qaadka ama jaadka midkiiba loo yaqaan oo aan aad u taageerno. Aniga kolley wadaadada ha laga bilaabo yiri, anu wadaadadaan isku tiriyaaye kow, macnaha saas baanba u taageerayaa in jaadka la joojiyo. Hadalka Shirdoona noo sii raacaya. Tan kaleeto waxaan aad ugu faraxsannahay in qof Soomaali ah uu u istaago in uu badbaadiyo ummaddiisa. Taa waxaa ka cad, waxaa arkaysaan TV-yada hadda ka arkaysaan Kenya baa banaanbaxaysa. Maxay u banaanbaxaysaa? Soomaaliya maxay u joojisa jaadka? Warba la qabooyin. Annaga meeqasanaan ooynayno oo dhibaatoonayno oo ilmihii caanahoodii inta la qaata lagu qayilayay oo ilmihii caana la-aan ku dhacayeen. Ma oynina, waa iska aamusnay. Waxaan dhahnaa Allah maxaan samaynaa? Ayaga waaba noo banaan baxeenba oo aagag bay gugubeen. Annagana maanta hoolkaan soo buuxin la'ana. Horta waa nasiib xumo. Teeda kale waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya mas-uul ayaa ka saaran wadankiisa. Wax kasta oo wadankiisa dhibaato u keenayana inuu ka hortago, ha noqoto jaad, ha noqoto bad la boobaya, ha noqoto ilmo la dilaya, ilmo maskaxda laga bedelaya, ilmo mataqaanaa lasoo qaxinayo leeyahay badiina iyo magafe imaada. Wax walba oo bulshadeena maaragtay dhib u keenaya inaan istaagno oo ka hortagno oo aana weli maal ku bixino oo aan u dhimano wax waajib naga saaran wey. Qof walbana waa mas-uul, waana la weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waqtigoos ka yar kolleyba waxay nala jooga isaguna dhowr qof baa kolleyba Cawaala kolleyba warbixin wixii u qabsoomay intuu dagaalkan galay iyo wixii aan u qabsoomin iyo wuxuu garab iyo gaashaan u baahan yahay iyo wuxuu isagaa noo sheegi doona. Hadda waxaan rabaa inaan u yeelo xildhibaankaygii Baashe Muuse oo kolley magaalada Oslo jooga, xog badanna ka haya intii qaadka la joojiyey saamayntii yeelatay. Wax laga yaabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara bay tahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo munaasibadan ku saabsan sidii aynu uga tashan lahayn ama aynu maaragta wax isaga odhan lahayn dhibaatada qaadku leeyahay, iyadoo ay nasiib noo tahay maanta In uu inala joogo Abuukar Cawaale oo runtii door shariifa ka soo qaatay sidii qaadka loo joojin lahaa. Haddii aan in yaroo kooban runtii ra'yigayga ka cabiro, qaadku runtii aafadiisa iyo dhibaatadiisa iyo wuxuu keeno isma weydiinayno, uma odhanayno qaadku wuxuu yahay iyo wuusan yahay, waynu ognahay wuxuu yahay. Wuxuunbaa had iyo jeer dhibaatadu ka dhacdaa wixii oo laysla ogyahay wax xun yahay. Had iyo jeer laba gurub loo kala baxaa, laba guruba midna difaacayo, midna uu had iyo jeer aad moodo inuu doonayo inuu qaadku sii socdo. Doodaasina runtii waa mid bulshada ku abuuran. Waxaan jeclahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii ugu horreyntii halkan soo gaadhay ilaa 1960-meeyadii, qoysaskii ugu horreeyey soo badanaysay, iminkana runtii gaadhaysa ilaa 43,000, in qaadku uu yahay runtii aafooyinka ugu waaweyn ee soo waajahay qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan Yurub iyo Skandinavianka ay tahay maaragtay aafo gaar ah oo qaadku marka ugu horeysa markuu joogo dalkiisa uu ka duwan yahay. Waxaa la ogyahay qaabka loo isticmaalayo, waxaa la ogyahay waa wax la bartay, waxaa la ogyahay qofkii waxay haystaan qoyskii, bulshadii, qofkii cunayay markaa reerkii, hooyadii, aabbihii, adeerkii, dadkii waa isku dhan. Laakiin halkan markuu aabbihii cuno, hooyadiina carruurtii kale ku noqoto, dhibaatadu markaa aafadu way sii badataa. Maandooriyaha qaadku wuxuu ka mid yahay waxa bulshadeenna Soomaaliyeed isticmaasho, halka uu khamriga ugu jiro wadamada kale. Marka runtii waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado halkan dalka Norway 1980-meeyadii, waxaan jeclahay inahay 89-kii inay ahayd iyo 87-dii ka ahaad ma saxayo, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo arrintaa ka dhiidhiyey ayaa runtii dowladda Norway u tegey. Dabeedna runtii taasi waxay abuurtay oo horta qaadku wuxuu ku iman jiray markii hore waxaa la yidhaha African salad, oo dowladda Norway may aqoonin, aad buu iman jiray. Dabeedna waa African salad baa lagu soo dhaafin jiray, heerar kala duwan buu gaadhay. Dabeedna hooyooyin Soomaaliyeed ayaa runtii ka dhiidhiyey, mudaharaad sameeyey, dowladda u tegey. Taasina waxay noqotay inuu Norway noqdo adhahaba waddanka keliya ee mamnuuc uu ka yahay qaadku, in isticmaalidiisa iyo soo dejintiisuba ay mamnuuc ka tahay. Waxaan runtii arrintaa ugu mahadnaqayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo door shariifa ka qaatay.
Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiye Xirsi, isna kelmaddiisii soo dhoweynta isna inuu.
Waxaan u mahad celinayaa Abuukar Cawaale, waan kusoo dhaweynayaa Norway, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Norway. Abuukar, waan kugu soo dhaweynaynaa Norway. Runtii arrin aad iyo aad loo bogaadiyo na waa qabatay, aad iyo aadna aan maaragtay qof kasta inta Cawaale u qabtay hadduu waddankiisa u qaban lahaa, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay meel kale maanta joogi lahayd ooli lahayd. Abuukar, aad baa umahadsan tahay. Runtii wax aad oo fiican oo lagu faano. Dadkeena waxaa laga yaabaa markay faanayaan qabiilka iyo wax saasay ku faanaan moogta, laakiin waddamadan joogno waxaa lagu faanaa innovationka iyo maaragtay iyo taariikhda. Waa taariikh aad u qurux badan, waxa aad u fiican runtii. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa go-aanka dowladda Soomaaliya oo ay qaadka ku joojinayaan. Dadku waxa qaar ba waxay dhahayaan siyaasad baa laga leeyahay saan, wixii raba wax laga leeyahay, wax positive, wixii wanaagsan oo positivena waa la taageeraa. Taasna aad baan u taageeraynaa. Cawaalena waxaan leeyahay waa mahadsantahay Cawaale, arrintaas aad wadidna kugu dhiirigelinayna.
Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaan u yeero Shukri Haybe.
Salaamayaa ummadiina Soomaaliyeed ee isu wada timi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ama aan halkan isugu nimi Abukar Cawaale oo inoogu yimi magaalada Oslo. Abukar waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay. Horaan anigu casuumay, laakiin way suurtogeli weyday. Laakiin waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Ubax iyo Geelle. Aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waxaan halkan horta qaadkaa laga hadlayaa iyo joojinteeda. Abukar waxa weeyaan qoomka Ilaahay, qofba qoomamka Ilaahay markuu abuurayay nebiyuu soo diray, asxaabtii qiimaha lahayd buu soo diray. Qofku stage, bini aadamku waxay maraan yacni stageyo badan. Marka waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed ee halligantay ee qaadku halligay inuu Abukar Ilaahay u soo diray oo uga dhawaajiyey, uuna dadaalna ugu jiray inuu joojiyo, lana joojiyey Yurub imika meelo badan. Anugu kolley haween baan ahay, family qaad cuno kamaa niman, aabba qaad cunaana imuu korin. Aabbo aan ku faani karaayo, diinna leh, weliba salafi, diinta Islaamka ee salafiga ah haysta ayaa i koriyey.
Waxaan aaminsanahay oo anigu caruurnimo aan ku koray isagoo qaadka aad u neceb, ka waaniya dadka, yidhaahda dhibaato badan buu leeyahay, caafimaadku uu daran yahay, dadnimadaaduu daran yahay, ninnimadaaduu daran yahay, waan maqli jiray. Laakiin waxaad moodaa bulsho waliba inay leedahay culture. Gaaladu markaynu aragnay intay baararka fadhiistaan bay khamri cabaan, isagoo ninku xaragoonayo baska kula soo raacaya, hadhowna isagoo gidaarka liicliicayo gurigiisii tagaya, ceebkuma aha. Laakiin inagu qaadka waa la cuni jiray, sidan maanta loo cuno iyo noocaanu yahay muu jirin. Quud awliyaa lagu tilmaami jirayoo qur-aankaa lagu akhriyi jiray berigii hore, oo waxaa la odhan jiray waa quud awliyaado. Quud awliyaadna dee waxa weeyaan digrigaa lagu wadi jiro, dadku waa cuni jireen. Laakiin iminka waxaad moodaa markii aynu western ka nimi ee wax badan aynu fahanay inuu dhibaato badan leeyahay, foolxumuu leeyahay, ilkaxumuu leeyahay, mashaqaystaad noqonaysaa. Dee waa taa layidhi ama qalanjada ama qaadka, heerkaasuu bahalkii maraya. Marka haddaanu nahay qalanjooyinka waaweyn, mar haddaanu nahay qalanjooyinka waaweyn, dee nin qaad cuna ma ogolin. Namiyaad ogoshiin? Dee Ilaahay ha naga qabto. Nin qaad cunaa sharaf ma laha baa la yidhi. Anigoon ku dheeraanin, horta nimanka qaadka cunanayaan caayin. Raggii markii qaadkii Ingiriiska ka joogsaday, dad badanoon anigu aqaanay oo wallaahi ah ayaa maanta batagaa sida wada. Waxaan idhi kanima hebel baa war qurux badanaa dadku, ilaan bahalku foolxumu lahaa iyo dhuubnaan iyo wax kale. Dadkii oo wada naaxay, wada shaqaysanaya, hablo badanna waxay soo fareen Cawaalo fariin ah: "Cawaalo, aad baad u mahadsan tahay. Qaadka lacagta la siinaya carruurtayadiiba alaab loogu iibiyo, ragga dib bay noogu soo wada noqdeen iyagoo wanaagsan." Fahmaysaa? Marka taasina waa positivekeeday leedahay, negativekiisana de waynagaa la dagaalamayna. War waxaan idiin sheegaya, Etoobiyan mudaharaad ka dhacay, qaadkii oo 4 habeen lana joojiyey, dowlado dhan ayaa u kacay, dad dhan ayuu business u ahaa. Laakiin inaga intuu ina yeelaya baabaa cidinoomay kacaynin. Dadkeenna uu baabiyey iyo bulshadeennu baabiyey, intaasoo milyan oo dollar baa Etoobiya iyo Kenya u tagtaa. Dowladda Soomaaliya waxay qabatay waan ku taageersanahay, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, tii ugu fiicneed bay qabatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka u kacay Soomaali ee qaadka ka joojiya in Ilaahay cimrigooda dheereeyo, dowladnimadooda ilaaliyo, wanaagoodana wado. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay shiikh, intaad iska sii joogi kartana iska sii joog. Weliba doorashada waanu ku cusboonaysiinaynaa haddaad jaadkaa ku guulaysatayna joojiso. 4 sano dambaa lagugu darayaa. Go'aankaaga ku adkaysa, ha kana noqonin. Waxa weeyaan cadceedaye ama waxaa la yidhaha sun flower, gabaldaye, qofba siduu u yaqaano. Flowerkan wuxuu qiima aniga iila muuqdaa maanta Cawaale inuu yahay cadceeddii Soomaali u soo baxday, inuu yahay nin dadka Ilaahay usoo diro badbaadinaya. Aad buu u mahadsanyay shaqadu qabto. Cawaalow, dhibaato badan waad la kulmaysaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame markii qoomkiisa loo soo diray waa la caayayay, beenaala lahaa, hadallo badan baa lalahaa, laakiin Ilaahay wuxuu mar walba suuraddiisa ugu soo dejinayay inuu yahay qofka keliya saxda ah lana raaco. Adu waxaa tahay nin Soomaaliyeed oo Soomaali loo soo diray dhan walba. Soo dhawow Norway, kaalay, waad noo timi, nagu soo noqnoqo, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku jecel nahay. Welcome to Norway. Igana guddoon hadiyaddaa, walaale macaano. Aad baanad u mahadsantahay, walaale macaano. Weliba waxa weeyaan Cawaale waa nin aad diintiisuna u badan tahay, sooman, xagga diintana waa ku wanaagsan yahay.
Norway inta qaadka cuntay, intaan qaadka cuninba, waxaanu jecelnahay inaan anagoo si adag uga soo horjeedno walaal Cawaale runtii kugu taageerno wanaagga iyo samafalka aad u samaysay. Waxaad joogtaa dhulkii nabadda ee Nobel Prizeka. Haddii lahayd maalintan waanu ku dadaali doonaa sida aad uga mid noqon lahayd dadka u tartama. Waxaan leenahay soo dhowow. Jaaliyadda oo dhammina runtii aad bay ugu faraxsantay. Social medianu haysanaa, si fiican baanu kuula soconnaa. Ilaahay baan runtii kaaga rajaynayaa inaad ku guulaysato arrintan. Waad ku guulaysatay, laakiin waanu ku garab taagannahay. Anigana ubaxaasaad iga guddoomaysaa magaca jaaliyadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsantay hero.
Canab baan rabaa inaan u yeero kelmadeedii, insha Allah Cawaala ku xigi doona haddii Ilaahayd mana. Canab, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Cawaale Qaadiid ninka la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa in la helo mataqaana nin qabiil diida asaguna oo campaignkaas gala, insha Allah waa in la helo kaasna. Horta qaadku cudurka ugu weyn oo Soomaaliya haysta ayuu ahaa. Waxaan arkayay article ay soo qoreen nimankan Kenyaatiga ay leeyihiin sirtayadiibuu ahaa ay ahayd inaan Soomaaliya ku baabi'ino, wax aad looga naxo. Aniga wax badan ma soo diyaarinin, laakiin kulley waa un arrinta qaadka waxaa laga hadlayaa. Qaadkuna dee caafimaadkii iyo dhaqaalihii iyo reerihii iyo furniinkii, wax walba wuxuu u noqda aasaas. Marka haddii maanta Soomaaliya ay meel uga soo jeesatay, madaxweynihii iyo dowladdiina ay maantay go'aan ku qaateen in la joojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta intaas Ilaahay nagu guuleeyo. Cadowga, ninka cadowga ku ah Cawaalana kolley waa nin qaran cadow ku ah. Cawaale, waxaa ogaataa ninka adiga cadowga maanta kugu ah waa nin qaranka Soomaaliyeed cadow ku ah, sababto waxaad la dagaalanaysaa oo aad naftaada u hurtay in la joojiyo qaadka. Shukri waxay tiri qaadku wuxuu ahaan jiray quud awliyo uu ahaan jiray, laakiin hadda wuxuu noqday qaran dumis ayuu noqday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintaas Ilaahay nagu guuleeyo, in kan Etoobiya kasoo galaya la joojiyo, kan Yurub kasoo galaya in la joojiyo, dhalinyarada iyo dadka dhexe iyo dadka waaweyn ee uu dhibaatada u geystana in loo helo waxa la yidhaahdo daaweyn iyo dhaqan celis iyo in la helana, taas waa rajaynaynaa, oo campaignkaas dad qaada in la helana insha Allah waa rajaynaynaa.
Fadhiya wixii u qabsoomay iyo wuxuu maanta garab u baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, isaga ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka. Ila soo dhoweeya Cawaale, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum. War maxaa la sheegay? Horta intaanan u gelin kelmadeyda, insha Allah inta aan ilaawin baan rabaa inaan halkan dhowr qof oo mudan aan uga mahad celiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaashay Ubax, Abshir iyo Doctor Cabdigeelle oo runtii igu dhiirageliyey. War imow yidhi, wareedhe anigu asla ma aqaane ya war imow, oo xoogaa bushgareeyey. Inkastoon odhan karo maalinkaan soo baxayay maalinkii ka horreysay mar baan qarka u saarnaa inaan kansalo, sababtoo ah arrinta Soomaaliya iyo qaadka ka laga joojiyay. Haddana waxaa sir qaalku waa kaa dhacaya, tag. Waana ku faraxsanahay inaan imid, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dadkii halkan ka hadlay oo walaalihii fikirka soo gudbiyey, walaashay Shukri aaday qalanjada weyn goboldayaha, aad baad ugu mahadsantaha walaashay. Gabadhaas maanta markaan is aragno waxaan isugu soo boodnay sidii laba weligood is yaqaanay. Waxyaalaha haddii sida saxda loo isticmaalo faa'iidooyinka ay social mediadu leedahay ka mid tahay. Soomaalinimaan ku bartay, soomaalinimaan ku jeclaaday, walaashay ba iska noqotay. Intaa kadib mar kale waad mahadsantihiin inaad timaadeen. Waa iska ogahay waqtigu howluhu waa iska tira badan yihiin, ciiddii baa faraha fooda nagu soo haysa. Dadka intooda badan maanta waa shoppingkii iyo diyaargarowgii iyo beriyo soon ah. Waan garan karaa. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo su'aal almost meel walbo aan taga layga weydiiyo: Cawaala, maxaa qaadku daba dhigay? Dadku culum buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, dad academic buu leeyahay, yaa wiilkan maxaa qaadka daba dhigay? Dadku way isweydiiyeen, waa good question. Waxaan idiin sheegayaa qaadku asagaa dagaalka igu bilaabay. Wiil yaroo dhallinyara ee reer soo dhifsadeenoo indha adagoo himilo lahoo hayi lahoo meel hiigsanaya anoo leh baan Ingiriiska tegey. Bahalkaasaan Ilaahay baa xigmad ka watay baan faraha la galay. Waa sheeko dheer runtii, laakiin 7 sano bay igu qaadatay inaan meeshii aan galay maalinkan Ingiriis ka degay, alxamdulilah, in Ilaahay iga soo saaray. Anugu kama soo baxay, Ilaahay baa iga soo saaray. Anoo dhiig iga da'ayo, naf igu jiranoo hankaygii dhumiyeyo, kalsoonadeydii dhumiyeyo, ragnimadeydii dhumiyeyo, tacbaan ahoo weak ahoo paranoia ee qof walba anigu isu haysta, not dadku waxay ii maleeyaan. Gabdho familykayga halkan jooga waagaas waxaa la odhan jiray wiilkiiba ahaa waa u dhamaatay, Ilaahay yaa Ilaahay socon. Caawana waa kan hayad Nasraye Leylaye. Marka waa run weeye, laakiin waa dhibka uu qaadku leeyahay weeye. Nin raga ba wuxuu ka dhigaa talaf, wiil reera soo dirsadeen oo loo hanweynaa oo yaa maaragteen ragga qaadka cuna, weliba gabdhahan wey saad isu aruurisaan, maaragteen markaad aragtaan isagoo idin soo gala sidaas saas dhahdaa, maaragteen. This is exactly ninka raggaa waxa ku dhaca markuu qaadka cuno. Hadda Ingiriiska gabdhihii saas oran jiray, raggii inta soo labisteen oo bal noqdeen anoo kale noqdeen. Hadda gabdhihii baa waxay ku leeyihiin, "Abow, maxaafadaanaa degan tahay maanta?" Marka meel xun buu ila gaaray, Ilaahay baa xigmad ka watay. My turning pointigaygi, isbeddelkayga wuxuu ku yimid nin kaloo iga daran baa afar toorrey i geliyey. Meeshii baa layga qaaday anoo nafna awal markii horena naf iguma jirin.
Waana asagii sii dhiig baxay oo laba hameen sii jeedo, qaadku afka ugu jiro. Waxay ahayd runtii, waxaan odhan karaa, the lowest point of my life, meeshii ugu hooseyso oo aan gaaro oo qof gaari karaan isleeyahay. Ilaahay baa iga soo celiyay, alxamdulilah. Habeenkaasaan ka tashaday, waa ooyey, waa tukaday, waa Ilaahay baan baryey. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Go'aan aan leeyahay ma ahayn, Ilaahay baa habeenkaas ducadaa furayd, samadaa furayd. Habeenkaasa igu dambeysay. Waana ku qabweynahay runtii inaan inta imaado dadka soo hor istaago u sheego jabkayga. Ujeeddadayduna waa wiil daawanaya oo adduunka meelshuu raba ha jooge, inta arka, laga yaabo hadda inuu qaad cunayo, laga yaabo hadda inuu ii jeedo, inuu isdhao, "War ninkaasba hadduu halkaas ka soo noqday, aniguna waa ka soo noqon kara, alleelaha aan meesha ka kaco." That is sheekada waxaan mar walba ugu soo celiyay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imid. Sheekada qaadka waad la socotaan, waad ka dharagsantihiin. Ingiriis iyo Norway waa isku mid bay ahayn. Illegal ha ka ahaado, laakiin wuu idiin ooli jiray. Dhibku meel walba waa taallay. Markaan soo noqday oo hankaygii soo noqday, dee qofku xayi buu noqonayaa. Markaas baa waxaan dareemay haddii shaqaan helay, waa soo xajiyey, hooyaday baan for the first time u tegey, waddankii baan ku noqday. Labadii sanoo hore anigaa horta balaq isaga siiyo, nin rag iska dhigay. Markaasaan bilaabay, adduunka maxaad kusoo kordhin kartaa? Waa markaas marka wiilka yarka inta iga hor yimid yiri, "Adeer, ma garanaysaa meesha qaadka lagu gado?" Oo wiil yar Ingiriis ku koray, just 17, fresh face ah. Wiilkaas baa waxaan odhan karaa wuxuu ahaa motivationka ugu weynaa, wixii igu dhiirigeliyey inaan wiilkii inaan u tilmaamo. Iska day kuleetigan ku dheg, "Adeerow, meesha u socoto mataqaanaa? Adeerow, ka joog. Adeerow, iska da, meeshan halaqayaa ku jira, lagama baxo, waa dark, waa mugdi." Halkaas ololahan qaadiidka aad maqlaysaan halkaasuu ka bilaabmay. Iskuulkaygii iyo degmadii aan deganaa iyo olole saasuu ahaa, xaafadihii iyo waxaan xasuustaa TVyadu intaanay jirin, 2005 meelahaas ahayd baa malaynaya, 2006. Reer Muduggu waxay dhahaan, "Indha adaygu waa raasamaal." Waa maamaha runoo jirta. Waxyaalaha icaawiyey bay ku jirta. Waxaan xasuustaa anoo waraaqado wata oo aroosyada iyo meherada dadku dhigteen iska taga, oo inta farxalka iyo lasoo wado inta galaan odhan jiray, "Ilma arayaalo, inta qadada lasoo wado, arrintaas qaadkan la dagaalamaa, qaadka dhibkiisa migu raacsan tahaa? Walaalow, halkaa ii saxiix, magacaaga ii boobsii." Dadka qaar ba hadday ogaadaan meherka qaad in lagu qaybinayo laga yaabaa waaba la ceyrin jiray dhowr mar, waaba la dakrayba. Saasuu ku bilaabmay. TVyaa yimid. Waxaan odhan karaa the biggest, waxa ugu weyn oo lafdhabar u ahaa oo mar walba ay dhiirogelin jiray hooyooyinka Soomaaliyeed bay ahaayeen, kuwa ila joogay Ingiriiska, kuwa adduunka joogay. Ololuhu way sii kobcay, arrin iska ducaysan bay ahayd. Masaajidyadaa kusoo biiray, dhallinyaraa kusoo biirtay, culumaa kusoo biirtay. Dee taariikhdana waa la socotaan. 7-9 sanay nagu qaadatay inaan Ingiriis ku qancinno daroogo adduunoo dhan mamnuucay, daroogo Norway mamnuucday, daroogo Maraykan iyo Talyaani iyo Faransiis iyo cid walba mamnuucay. War Ingiriisow, maxaa kugu dhejiyey bahalkan? Maad naga mamnuucdid? Daroogo labada maado oo ku jirta qaadka haddii saas loo tuujiyo oo dheecaankiisa frozen laga dhigo oo kaniini laga sameeyo, dheecaankaas qaadka cathine iyo cathinone laba maado la dhaha ku jirta. Labadaas maado Ingiriiska mamnuuc bay ka ahaayeen. Laakiin markuu qaadka yahay oo uu keligiis caleentii yahay oo labadii maado ku dhex jiraan, legal buu ahaa. Garta aan Ingiriis uga gar helay intaasay ahayd. Sirta aan ku guulaysanay intaasay ahayd. Waxaanu la soo istaagnay qaacide ah cathine lagu daray cathinone, waa labada maado oo lagu dhuftay dowladda Ingiriiska ama shacabka Ingiriiska ama white people, waa illegal, waa mamnuuc. Laakiin cathinetii laftigeedii oo lagu daray cathinone oo lagu dhuftay Somali community, then it becomes legal. Waa discrimination, waa racism. Waxaan la soo istaagnay annagaad nagu dilaysaa. Waxaa kaloo ugu weynaa oo guusha dheeliyey waxay ahayd halgan aan laga quusan. Caqabada way jireen, waa naloo diiday. Guddigaas idiin sheegayo waxba dhib ma lahay dheheen, waa diidnay, iyagii baan dacweynay, mudaharaadyaan samaynay, waa campaign on and on aan har iyo hamin istaagayn buu ahaa. Laakiin waxaan odhan karaa waxa ugu weyn oo guushaas dhaliyay waxay ahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda ku oynayey, sujuudda ku oynayay oo lahaa, "Ilaahow, Ilaahu wiilkaas mar guul, Ilaahu ololahaas mar guulaystaa. Laba case ama saddex case baa idiin sheegaya, maadaama dumarka halkan u badan yihiin caawa, oo ka dhacay Ingiriiska, real case. Haddaad Googleka gelisid qaad, khat, qaad death Somali women, waad arkaysaa 38 jir gabar dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo qiimo badan oo asturan oo edab lahay ahayd. Nin qaad cunay guursatay, wuu ku dayacay, wuu ku wareeriyey, naag kale la guursaday. Iyadii bay ku qasbantay inay qaadka barato. War maxaad naagta u raacday? Dee aniguna qaadka waan cuna. Aad cun cuniyey, cuntay qaadkii, baratay, laasintay, ka daba waalatay, stress iyo buuq, ninkii baa ka tegey. Gabadhaas psychosis baa ku dhacay, xoogaa mental health issue bay qaaday, dhibaato maskaxeed, problem baa ku furmay. Ninkeedii bay ku weyday, caruurteedii baa waxaa usoo doonatay, waa taqaanaa, social service. Ciyaalkana way dayacan yihiin, waana lagaa qaadanaya. Waa maalinkaas iyadoo appointmentigii leh oo loo imanayo oo carruurteedii loo soo socdo oo ay og tahay 10:30 dhin dhoon waxa albaabka garaacay inay iyaga yihiin, saddexdeedii carruuroo halkaas fadhida bay dabaqa sideedaad ka boodi. Qaad baana afka ugu jiray. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, there is no doubt, shaki kuma jiro, gabadhaas waxaa dilay qaadku lug weyn inuu ku lahaa. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ama caseska cadcad oo aad eegi kartaan qaad related deaths haddaad gashaan, dhimashada la xiriirta qaadka, waa 13 wiil oo Soomaaliya oo 13-kooduba 40 ka yar, oo aan is aqoon, oo aan same area deganayn, oo aan same background ahayn. The only thing wiilashaas ka dhexeeyey, isku magaalo xataa may deganayn, ismay aqoon. Liver diseases. 13-kooduba waxay cuni jireen qaadka. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen shaki kuma jiro dhimashada wiilashaan inuu qaadku shaqo ku lahaa. Dhibaatada qaadka waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo inta ku silicday oo ku wareertay oo qaad baratay, carruurteedii laga qaatay, oo odageedii qaad sidoo kale u cuni jiray, oo inta labadoodii saddex carruuroo laga qaatay, inta habeen qaad cuneen la iska kordhacay, haddana uur kala qaaday, oo la sugay oo la sugay, maalinkay dhalaysay iyadoo foolatay. Idinkaga dareemi kara hooyo intaas uur siday oo walaacayso, ku xanuunsanaysay, maalinkay foolanaysay inta loo timid gabadhii dhakhtaradda ahayd oo casekaas gacanta ku haysay, gabadhii social workerka ahayd oo casekeeda gacanta ku haysay baa markhaati noo noqonaysay markii aan ka sheekaynaynay dhibaatada qaadka oo dowladda loo sheegayay. Iyadaa markhaati noo furtay. I was there, bay tiri, waan la ooyey, bay tiri. Gabadhaas intay foolatay oo xanuunsatay oo la rafatay oo Ilaahay kala keenaa, saas inta looga qaaday baa waxaa lagu yidhi, "I'm hooyay," tiri, "aniguba hooyaan ahaa. Waan ogaa already ilmahan go'aan in loo gaaray, kuweedii horaaba maqan, mas-uul ma qaadi karto. Cunugan dantiisu waxay ku jirtaa reer kale in la siiyo. Already reer baa apply gareeyey ilmahana uur ku jiro oo waiting list ugu jiray. Already reer baa qorshaystay ilmahan magacii loo bixin lahaa." Yacni gabadhaas la yidhi macsii ilmahaaga haddaad dhashay, haddaana kugu dambaysee. Just imagine, waa gabarh Soomaaliyeed, waa just for qaad. Sheekooyinka aan la quusan waayey oo u diiday, iyadoo laygu dilay oo layla dagaalay oo laygu colaadiyey oo wax walba dhaceen oo laygu dayacay oo dadku sometime dhahaan waa waalan yahay, waxyaalahaan u diiday waxaa ka mid ahaa hooyo Soomaalida oo maalin iga hortimid annagoo journalistiyaal la soconna oo halkaa igu dhigtay tiro, "Abubakarow hooyo," wallahi waan xasuustaa weli, "Abubakarow hooyo, halkaa ma ujeedaa? Waa meel qaadka lagu gado. Hooyo, halkaa odagaygii oo maskaxda dhiig uga furmoo 2 habeen soo jeedaa laga qaaday hal sano ka hor, Allah u naxariisto. Hooyo, hadda curadkaygii baa fadhiya, inankaasaan inan ka dhalay. Hooyo, goblan hay dhigina, arrintaa ha ka harin." Waa waxyaalaha si walboon u daalo, si walboon u yacni aanan never ever laga yaabin inaan qaad dagaalkiis joojiyo. Alxamdulilah, ku guulaysanay, alxamdulilah. Hooyadaas hadda waa eedaday, waan isnaqaanaa, taageerayaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Laguna guulaysay, lagu guulaysay, la buraanburiyey, la gabayey, la heesiyey. Sanadkan ku wuxuu ahaa, waana wax run ah, waxaan la xiriirnay simbary hoolasha lagu arooso, dadka DJ-yada aroosyada sameeya, gabdhaha laftigooda waa weydiin. Sanadkani wuxuu noqday sanadkii ugu arooska badnaa UK. Simbale halkaa ka eega.
Gabdhihii saas odhan jiray oo iga daaya nimankaa Soomaalida bacda wato qaadka cunaa, hadda waxay bilaabeen "Hello abow, warkiisii" inay dhahaan. Han baa galay mar labaad. And I'll tell you another story. Sheeko dhowr raboo dhacday baa jirta. Masjid baa jira weyn oo magaalada London ku yaallo. Gabdha akademiga oo Soomaaliya oo professional oo xijaaban oo masaajidka ku xiran oo shaqaysta oo jaamacada ka baxay baa waxaa ku dhacay qaadka awgiis inay waayaan rag ay naftooda u quuraan. Intii magaalada joogto nafta lahaydna waa la kala qaatay. Waxa soo haray waa nin bac wata. Gabdhihii naftii baa qabatay. Gabdhihii waa tashadeen, waxay dhaheen, "Wareedhe, xal ma hayna, masaajidada aan galno." Odayaashii masaajidkaa loo tegay, waxaa la yidhi, "Hadde waa dhibannahay, gabdhana waa nahay, qangaarna waa nahay, islaamna waa nahay, meelahaasna sida naagaha gaalada ma mardaafiyan karne, xal raadiyey." Liis baa loo sameeyey, waiting list baa la geliyey. Waxaa la yidhi, "Waa laydin raadinayaa niman islaam oo masaajid ku xiran." Dhowr gabdhood baa saas lagu guursaday, Carab iyo Marocaan iyo Jamaican iyo adba mid wax alla sahlo. Arrintii ayaama markay socotay, rag badan baa ogaaday gabdhahan yaa maasha Allah udgoona qurquruxda badan. Waa la isu sheegay, rag badan baa diintaba usoo galay gabdhaha daraaddood. Masaajidka intii "I'm also Muslim, kaala aduu soo qaba," garna waa leeyahay. Hawshii waa sii wateen. Odagii gabdhaha iyo liiskan hayn jiray dacwooyin badan baa ku soo noqday, cases badan oo complain yimid, nimanku waa dhaqan xun yihiin, waa sibaysi. Asagoo sidii u dhiban, gabdhihiina wait liskiina uu sii badanayo, halkana raggii soo taagan yihiin, dhowr dacwona ay ku furayd, baa Ilaahay qaadka joojiyey. Rabadaan kowdeedii masaajidkii baa waxaa dhug ku soo yiri rag Soomaaliyeed oo qayli jiray. Suu inta u dhowaado mid walba wuxuu ohan jiray, "Adeer, maasha Allah, hay sunnahana iska badiso, iska joog adeer, khayr kalena anaa kuu haya, shaqa bil maba shaqaysa haa, maasha Allah." Rabadaankii dhammaa, bil kale la gaar, 2 bil kale, raggii intii Ilaahay hanuuniyey meeshooda inta ku xasileen oo nuureen oo xasileen oo shaqo bilaabeen oo Uber iyo taxi la wada bilaabay, buu mid walba maalin wuxuu dhahay, "Kaala adeer." Gabar uu ku meheriyey. Meherkii u horreysay baaba intuu tegayoo sooriyo la siiyeyoo oo meeshii wax lagu kala qaatayoo dhaqankii arkayoo laysu duceeyey oo la kaftamayo. Awal waxay ahayd take and goodbye, maca salaama, salaamu calaykum akhi, khalaas. Dhaqankii iyo guurkii iyo reerkii iyo odagu wuuba ku raaxaysanay wadaadka. Hal markuu asturay oo laba mid laba asturay oo hawshii isku duba dhacday baa qoladii waiting list ku jirta mid madooba wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdul, why are you waiting? I am waiting 3 weeks now. Brother, why are you doing like this?" Si adeer u sheega naagahan raggii lahaa baa yimid. That taa keliya, taas keliya baa aniga dhinaca yarida. Alxamdulilah. Marka guusha Ingiriiska intaasaan uga gudbayaa. Guushaas iyo farxaddaas iyo reerayntaas markaan aragnay, waxaan tagnay waddankii. Dadka qaar baa waxay dhaheen qaadiid iyo ololahan halkaas ku joogsan doonaa, kuma joogsan, alxamdulilah. Waxaan soo marnay Jabuuti, Hargeysa, Buuhoodle, Boosaaso, Garacad, Galdogob, Galmudug, Xamar. Waxaan soo arkay deep deep down hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo Norway jooga, laga yaaba caawa Oslo iyo Ingiriiska inay joogto, oo odageedu qaadka cuni jiray oo dhibanayd oo dhibaatadu haysatay, laakiin waxay haysatay guri, waxay haysatay income, waxay haysatay cash point, car ay saa derbi u gashato. Imagine midda aan intaas midna haysan oon cidi u garaabayn, oo hadday ju dhahda leyn anaga amso reerkaaga dhaqo, oo dil iyo gacan u dheer tahay. Hooyooyinka qaadka gada waxa meesha dhigay waa qaadka laftigiisa. Hooyo walba waa weydiiyey, mid agoon haysato si kale wax u dhaceen maana, majoritygooda odayga halka xerada gasadeedu fadhiya, isaga laftigiisaa raba qaad ka raba inuu ka cuno. Waxaan soo arkay waddan miisaaniyadiisu ay ka badan tahay three times waxaa ka badan inta qaad loo qaato. Waxaan soo arkay waddan hadduu sidan ku socdo oo wiilka Soomaaliga ahi waagu markuu baryaba u kalahaba u toosaba, subaxii ma kacaane, barqadii markay kacaan waxa uu hiigsanaya oo aadaya oo uu raba haddii ay noqdaan maanta xaggee kiila qaada ka heshaa, waddankaasi horumar inuu gaaro waa habeenkii xalay tegey.
Waxa ugu weyn himilada uu hiigsanayo maalinkaas inuu achieve gareeyaba, goalkiisuba waa kiilo jaada. Si kale haddii loo dhigana, goalkiisuba waxa uu raadinayaaba waa maanta talow ama Etoobiya ama Kenya seebaan $20 ugu diraa. Waddan saasa lagama yaabo inuu hormaro. Alxamdulilah, mas-uuliyiin badan baan la kulmay, madaxweyneyaal badan baan la kulmay, Allah barakeeye, dhowr baan la kulmay. Caqabado badan baa jira, laakiin waxaan riixaynaa, waxaan khasbaynaa, insha Allah, oo dhaqan geli rabta in manhajka waxbarashada kow qaadka iyo dhibtiisa lagu dhigo. Wiilka yarkaa isagoo yar in loo dhigo qa ba buug ta, soo lama odhan jirin qa marka la maraya qaad khasaaro oo qayle oo qashin qurun ba, halkaa in looga bilaabo, stories loo sheego. Waxaan isku dayaynaa, insha Allah, in waddanka wax laga qabto. Hadda wakhtigan hadda ah, marxaladda meeshay maraysa waad ogtihiin. Shalay mudaharaad baa ka dhacay Kenya markii qaadka la joojiyey, intiina ka warqabta. Dadkaas mudaharaadaya oo taayirada gubaya oo laamiyada xirxiranaya waxay ku doodayaan, "My children didn't go to church, my children didn't go to schoolkii may tegin, ee lacag ma haysano." Waxaan idhi, Kenya hadday very clever yihiin, arrimahaas may hadleen, kumay dhaheen, sababtoo ah Soomaalidu they are listening and they are watching. Way daawanayaan, wayna eegayaan. Yah more ay waxaa sii sameeyaanna waa more ay Soomaalida torreyda kusii gelgelaan. Waxaa ka socda dagaal weyn in lagu qasbo. Haddeer Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla joogaan Muqdisho. Brother idaa buu leeyahay, election baa i haystee. Xasanna wuxuu leeyahay, anna election baa i hayste. Xasan hadduu imaqlaya, Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waa very political. Ninkaa xildhibaanka iyo siyaasiyiinta garanaya spiritka dadku meeshay u jiidaan, siyaasiyiintu waa laga faa'iidaystaa. Haddaad siyaasi tahay ama musharax tahay, ka faa'iidayso hawadu meeshay u socoto iyo shacabka Soomaaliyeed meesha ay u riyaaqeen, oo ku dhiiro go'aankaaga ku adkayso. Ha lagu doorta mar kale. War sooma dooranayna Xasan Sheekh hadduu ku adkaysto go'aankaas? Yaa ma hubtaan? Waad maqlaysaa ina Sheekh Maxamuudu, haddaad rabtid inaad reerkan dhaqatid 4 sanoo kale, go'aankaaga ku adkayso. Haddaad ka noqotid, Uhuru meesha ku geeya alla arko. Maanta waxay taagan tahay ama Uhuru u hiili ama hooyo Soomaaliyeed ooynaysa u hiili, oo intaasoo sano ooynayso, maanta ilmada iska tirtay oo ciiddii u horraysay ciidaysa, odageediina ag fadhiyo, carruurteediina dharkii ciidda heleen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hiiliyo hooyadaas oo u daayo iyo inuu doorto inuu Uhuru qanciyo iyo Kenyaatiga dariiqyada gubaya, laamiyada taagan. Simple two choices wey. Wuxuu ku dhaartay markuu xilka qaaday 4 sane, waxaan ku dhaaranayaa, waa hayaa maga, waxaan ku dhaaranayaa videoga exactly waan hayaa kelmadihii uu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto inaan fuliyo wax walba oo ay ku jirto danta dadka iyo dalka." Danta dadka iyo dalka kuma jirto xaaraan in kumeelgaar loo joojiyo. Xaaraan waa xaaraan, xaaraan waa xarimantahay. Culimmadii baa jooga. Xaaraanta kumeelgaar ma loo joojin karaa? Xaaraan waa la joojiyaa, khalaas, insha Allah. Go'aankaas waa loo riyaaqay, ha ku dhiiradaan leeyahay. Idinka reer Norway ii haray, idinkuma waxaa rabtaan caawa inta idiin sheeka xariiray inaan idinka tago? Ololaha diyaar ma utiin inaad ka qayb qaadataan? Yaa Soomaalidu waa mahadsanta. Soomaalidu runtii waxay yaqaanaan markaan imaadoo kale meel ugu tago, emotional la noqdo xoogaa, sheeka storytellingkana waan ku fiicanahay. Everybody wuxuu noqdaa, "Wallahi waa runtiis," and then albaabka marka laga baxo, it's all over, finish. Waxaan idinku dhiirinayaa, ka qayb noqda isbeddelka aad jeceshihiin inaad aragtaan. Ka qayb noqda, idinku noqda kuwii isbeddelkaa dhalin lahaa. Shukri kelmaddii ay tiri ka dhabeeya. Gabadhaada aad ku soo tiiriya tacabeeshay u diid nin qaad cuna inaad siisid. Faamilkaaga Soomaaliya joogoo lacagta aad u dirtid u sheeg hadduu qof qaad cuna inaad dhahdid, "Anigu ready uma ihi inaan biilo Kenya iyo Etoobiya, qaadka iska daa." Yaa xataa dukaan baan kuu furayahay. Waxyaalo badan, waxyaalo badan oo aad qaban kartaan baa jirta, laakiin qaladka ugu weyn oo aad samaysaan waa idinkoo dhahaa, War bahalkan Siyaad Barraa joojin waayey iyo war bahalkan waa xoolo jinni iyo oo aniga maxaa iga galay, walaalkay ma cunay. Meel unbuu kaa soo galaa, ama xididkaabaa cuna, ama xigaaladaabaa cunta, ama deriskaabaa cuna, ama islaamnimadaaba waajibku saaran yahayba munkur la reebaya inaad ka qayb qaadatid. Haddaad niyeysatid ood ku dhiiratid, ajar baa kuu socda. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka aniga haygu daro. Mar walba waa niyeystaa. Yacni waan heli karay simple inaan maanta shoppingkii aad wada aadeen aan aado, birita iska soomo, gurigayga iska joogo, ciidda subaxii aan carruurtayda la kallo. Laakiin iyagoo iga horbaxay baan gurigayga tagay oo soo tukaday, just inaan qaad la dagaalamo. Sometime waxaan dhahaa xaq uguma aha carruurtayda, it's not fair inaan intaa ka maqnaado, intaas ka spend gareeyo. Laakiin haddana waxaan soo xasuustaa hooyadii tiri, "Gablan ha iga dhigin." Iyagana waan ku qanciyaa, "You are lucky I'm here." Yah, aabbara dad baan aabbayaashood haysanba. Marka idinka iyaga laftigoodaan dhahaa dagaalka gal. Marka insha Allah reer Norway arrintaas ka qayb qaata. And tomorrow insha Allah waxaan joogaa masjidka Towfiiq oo aan hawshaan si intan ka faahfaahsan u geli doono insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa, waxaan ku noqonayaa waddankii. Ma socoto, adduunyada kama socoto. This is not NGO, ma aha hay-ad dalbata funding oo dhahda we are raise, macnaha education baan samaynaynaa, dadkaan daweynaynaa, biyaan siinaynaa, ma aha. Waa campaign, waa olole, waa dagaal. Dagaalkuna rasaas la'aan ma socdo. Ka qayb qaata ololaha oo dhaqaalo ku bixiya oo support gareeya. Every one of you hadda halkan caawa fadhiya, I challenge you. Buug waxaa jira la yidhahda Wiilkii Quusan Waayey oo Soomaaliya la geynayo. Buuggaas waan qoray, waa qabyo, waa gebagabo. Sanadkan dhammaadkiisaan rabaa waddanka inaan geeyo. Buuggaas in la publish gareeyo oo every cunug copy farta laga saaro waa £8, waa I think waa 100 karoon adigu lacagtiina ama 90 karoon lacagtiina. 90 karoon coffee baa lagu cabaa baan maleen, soo maa? Yaa qof walboo Norway joogow, buy a book for cunugaas. One book, one book. Inaad dhahday "I am willing, ya 100-ka koron inaan bixiyo si uu cunugaasi buug u helo." Waa very simple. Tusaale aan idin siiyo waad samayn kartaan. Marka insha Allah ka qayb qaata. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaha waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada.
Lagu dhawaaqay London in jaadka laga joojiyey iyo maalinkii lagu dhawaaqay in airportka Aadan Cadde airportka laga joojiyey, teeba kugu farxad badnayd?
Waa su-aal fiican. Runta haddaan ka hadlo, maalinkii London lagu dhawaaqay waan ooyey. Tinkii waad aragteen, newsku waad ka daawateen, because waxay ahayd wax personal igu ahaa, wax la challenge gareeyey, wax laygu yiri ma samayn kartid, wiil yaro qaxootiya sharci ma bedeli karo. Wiil waxaan ka fakarayey haddaan anigu give up sameeyo inuusan xataa wiil dambe isku dayi doonin wax. Marka inay guushaasi dhalato waxay ahayd qasab, qasab, qasab. Marka alxamdulilah way dhalatay. Guusha waan ku farxay runtii, aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay tan Soomaaliya. Laakiin daacadnimo haddaan u hadlo, waxaan ku farxay midii London. Tan Soomaaliya dabcan aad baan ugu farxay.
Bismillaah. Marka hore Abukar Cawaale waa kusoo dhaweynayaa ama Qaadiid, si dhowna waa ula socdaayoo maalin laweyta isagoo qaadka aasaya baan u jeeday. Hadda caawa markii la odayga waaba joogaaba, aad baan ugu farxay. Saddex su-aalood baan qabaa. Midda koowaad waxa weeye, maxaa kuu kalifay inaad barnaamijkan gashay ahayd? Horaad ka jawaabtay, aad baan ku dhegaysanayay. Midda xigta waxa weeye, waxaa la rabaa intaan kula joogno inaan kaa faa'idno. Yaa ku fangareeya? Ee ikaadii dhegayso, yaa ku fangareeya oo cidda runta ah oo ku taageerta ama ku riixaysa waqtiga intaa la eg, dadaalka intaa la eg, mataqaanaa juhdiga intaa la eg ee faraha badan ee dalal iyo adduun baa ku maraysid, maxay tahay? Ma uu adiga personaligaaga, Ma haddii Alla ku ron yahay dowladaha ku taageera? Ma siyaasi qarsoon baa tahay? Ma haddii Alla ku ron yahay islaamuhu waxay yidhahdaan ma ruuxaan ku taageertaa jirta? Bal warka caddee horta. Waa waxa weeye waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye hankaaga. Aniga waxyaalaha hadda aan u jeedo waxaa ka mid ah kiiskan qaadka ee Abukar Cawaale. Waxaan believe garaysnahay in loo gudbin karo heer Nobel Peace Prize. Waxaan aaminsanahay inay tahay kiis aada muhiim u ah oo waxyaalaha hadda markii Nobel Peace Prizeka laga hadlaayo lagu qaato Nobel Peace Prizeka, kiisaska iyo dhibaatooyinka uu u geystay dalka iyo dalal badan oo adduunka ka mid ah oo xitaa Soomaalida keliya maaha, marka loo gudbiyo, waxaan aaminsanahay inay tahay successful history barnaamijka Abukar Cawaale. Ma ku fakertay marka hankaagu ma la eg yahay? Ma tahay yacni iyo adiga ragga kula shaqeynaya hataa waddanka degan, dadka hadda ditoorka iyo ma yahay hankeenu ilaa asaga keliya gaarkuma ahane? Abukar guushiisu waa guusheenna. Ma yahay hankeennu inaan barnaamijkaas yacni tiigsanno? Labada arrimoodba waan rabaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay.
Su-aashan yaa ku fangareeya? Maxaa kuu qarsoon? Ma siyaasi soo socdaa tahay? Anigu magac baa igu dhegay, Qaadiid baa lay dhahaa. Horena waanu iri ayaantii dhaweydoon waddanka laba mar isaga daba noqday. Waddanka waxaa jirta wax la yidhaahdo siyaasad, waxaa ka jirta tartan aad oo adag baa ka jirta aan caadi ahayn. Ninka dadkuugu xiga baa wuxuu is leeyahay belo mid kaloo dadka ahoo waxaa soo baxay xildhibaanadaada kugu haysta. Asagii baa kow kula shirayo kule wareedhe, ma waxaad rabtaa inaad arrintan geshid? Marka dhowr mar goobaadna waan ka yar, anugu siyaasad shaqo kuma lihi, uma socdo, xildhibaan musharax ma ihi, musharax madaxweyne ma ihi, musharax kale ma ihi, hal musharax baan ah. Soomaalida dowladaha waxaa loo dowladaha wasaaradaha waxaa loo sameeyaa inay ka jawaabaan baahida dalku markaas jiro. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dhulka, wasaaradda daaqay qaranka marka lagu leeyahay waa baahi jirta oo la rabo si loo manage garayn lahaa. Halkan Norway way leedahay, Ingiriis wuu leedahay crime prevention, ka hortagga dembiyada iyo daroogada. Alla Ilaahay, haddii la ii dhiibo wasiirka daroogada iyo muqaadaraadka iyo Abuukar waaba kiyo askar iyo ciidan iyo authority helay. Shaqadaas waa qaadan lahaa haddii la ii magacaabo oo macnaha in a position aan ku fariisto go'aanka meeshii lagu gaarayaba, si aanan ninna u oran waree dhaqaadka jooji. Shaqadaas waa qaadan lahaa, laakiin siyaasad kuma jiro. Arrintan Nobel Prize winner aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Dadku iyagaa qayaasa. Anigu waxaan recommend garaynaya ma aha. Anigu waa saan sheegay, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro. Gurigayga waxaa suran bilado tiro badan oo dhalooyina. Waxa keliya oo aan ka faa'iiday biladahaas, wiilashaydaan waxaan dhahaa, hadda anigu baadiyaan ku dhashay, caradaan aan ugu weyn baan imid, waxaasoo biladaa ma ujeeda, waa challenge, bal waxaad keentaan aan arko, iyagaan ku xujeeyaa. Marka biladuhu waa dhiirigelin, waana soo dhaweynaya. Nobel Prize baad sheegaysaa, haddii la keeno Oslo Prize oo Soomaalida community u bixiso, waxaasaaba ahba. Marka aad baad mahadsantihiin. I think that intaasaa cover garaysa su-aalahaaga. Thank you. Yes, berigii aan ololaha waday baa inta la iiga yeeray wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa la yidhi, "Look, Abukar, we a fantastic job, maasha Allah, we are impressed. Nin dhallinyaraa sheekadan soo maray, communitygiisa raba inuu caawiyo, waxaan rabnaa inaan ku taageerno hawshaada adoo wada, inaan xoogaa dhinacan u leexino wacyigelin iyo dadka biyo cabaan oo bahalkan ka wacyigelisid oo lagaa dhigo the director of qaadka iyo anti qaad campaign for the next 5 years aan funding ku siino." Nin waxaa markaas iskuul baan ka shaqayn jiray, Sir Alan Davis nin la dhaho, meel walbaan ka sheegaa, baa wuxuu ahaa head teacherka, maamulaha guuda iskuulka. Nimanka waxaan ku yidhi, waa idiin soo noqonayaa, waa ka soo tashanayaa. Sir Alan markaan shirki ka imid buu yidhi, "How was the meeting?" Saan waxaan ku yidhi, saasaa laygu yidhi. She yidhi, "What do you think, Abukar?" Saana niyow meesha ay sheegayaan iyo xafiisyo in la ii furo iyo kan iyo qaadkan aan sidii ula dagaalamo, waxaygana aan hoos ka watana waa rabaa, nimankaana waa ka shakisanaya. So wuxuu yidhi, "Look, waxa aad ka hadlaysid iyo marka aad ka hadlaysid iyo sida ay dhabkaa tahay waa very powerful," buu yidhi. "Haddaad lacagtaas qaadatid ya Waxaad bilaabaysaa, qaadku is bad, laakiin cultureka wuu ku jira, dadku biyaha cabaan, xoogaa hala yareeyo, laakiin hala daayo, laakiin hala yareeyo. Waad wareeraysaa, buu yidhi. Please ha qaadan, yaan lagu leexin. Nimankana ha ku oran, don't email them, hadda ha dhihin "No, no, no, ma raba," ha ku oran. "Okay, we will come, let's meet, ministerka noogu yeero, and then markaas meeshaasaan ka pledge garaynaya." Sidii baa la sameeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha loo sii yeeray mas-uuliyiintii. Waxaa la yidhi ninkii ugu weynhayo Soomaalida qabqablaheediina waa nala socdaa, arrintaasaan rabnaa inaan fulino, qaadkana aana dadkaana dhibaato aana u geysan, aan la joojin. Markuu yimid Home Office ministerkii uu ninkii caddaanka inta furay buu yidhi, "Taankiyo maanta waxaan ku faraxsannahay Abuukarna waa nala joogaa, xoogaa campaignka xoogaa inaan modern ka dhigno, hadhadhadha, dowladduna lacagta bixiso." Ninkii wuxuu sigu qorta Abuukar ayaa laygu yiri. Cigaal qool maleh baa ka dhacday. Ninkii waxaan iska ogeynba waxaan ahayn baa hoosta kala soo baxay. Waxaan ku iri, saaxiibkay waa mahadsan yahay, wuxuu aaminsan yahay harm reduction wax la yidhahdo, dadka boogaha in laga dhayo, korka saas loo safeeyo. Anna waxaan aaminsanahay boogtuba yaysan soo bixin, ka hortag, prevention, in laga hortago qaadka, in la ban gareeyo sida all European iyo America baanu rabnaa. Annagu ma rabna daweyn iyo funding iyo lacag iyo anu halkaan uma imaan. Ninkaan hadduu lacag rabo asaga siiye. Marka su-aasha waxaan ku keenay, yaa ku fund gareeya? Fund dowlad ay leedahay, dowlad ay leedahay. Markaas igu soo dhawaa, markaas nama qaadan. Ilaahay baana igu sugay arrintaas inaana qaadan. Yes, safaradayda iyo ololahan iyo digtan iyo damtan iyo durbaadnamadan baxaya iyo diyaaradahan la fuuray iyo hoteeladan la degan yahay, yes, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa fund gareeya dad Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu boogaheeda inay iyadu dhayan karto, inaan intada waddan kale u tagno aan dhahno, "Please, drug addict baan noqono, we are also Muslim, but we are also drug addict, lacagna siiye." Waana loo gabi karaa, xataa carruurteenna saameyn ku yeelan karta. Marka waxaa bixiya shirkado, waxaa bixiya dad, waxaa toban toban dollar bixiya dadka, waxaa caawa bixinaya idinka. May ninkii su-aasha weydiiye? Yes, aday kugu soo noqonaysa tonight, adigaa bixinaya 100 karoon, and that's how it moves. Tartiib, dhagax yar oo lagu daray dhagax yar oo dhagax yar, saasaa inta loo qaadaa bam camal loo ridaya. Kaas arkaysa annagoo gelgelayna meel, insha Allah hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamay dhammaantiin bulshadan quruxda badan ee halkan isugu timid ee Soomaaliyeed. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inuu nin qaaliya oo Soomaali halgamaa sare ah inuu nala joogo. Sidaad usoo dhaweysanaya intii qabanqaabisay shirka kanna waxa weeye aad bay maaragtay u mahadsan yihiin, iyo sida magaranaysa waajibaadkii annagana saarna ay u fuliyeen. Marka intaas markaan usoo laabto, Cawaale, aad baad ugu mahadsan tahay halgankaaga qarannimada leh, halyeynimada leh, oo yacni mataqaana ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo danaheedaba sida wanaagsan uga hadlaya. Intaas markay ka soo harto, ma ahan runtii anigu hadda waxyaalaha ii samaynaya xigmadda goonida ah inuu jaadku keliya ay tahay, jaadka keliya inay tahay, yani qaybdiisu uga soo horjeedo qaadka keliya inay tahay, micnuhu maahan waxa ii samaynaya. Waxa micnaha ii samaynaya waxa weeye inaan haysano halyey noocan oo kaleeta ah oo noocan u fakara oo madaalaha ah oo yacni mataqaana qaabkan u cabiray ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda iyo dhibka ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, inuu magaranaysa noocaasoo kale uga fakaro waa arrin aad u wanaagsan oo yacni ummadda Soomaaliyeed waxa weye mataqaana lagu dayan karo oo yacni backup noo ah sida dad noocan oo kaleeta inaan helno. Marka su-aasheeda markaan usoo laabto, ninkan la yihahdo halgamaa sare, waxaa jirtay in dowladda Ingiriiska ololahaad ka bilowday oo jaadkiina uu ay hirgashay in magaranaysa jaadkii la joojiyey. Nakasti dowladdii Soomaaliya ba adigu sabab kastaba oo dadka Soomaaliyeed inkastoo ay walaac ka muujinayaan joojintiisa, misena wuu hadda yani koonfurta Soomaaliya, especially Muqdisho iyo ereyadeeda, jaadkii wuu ka joogsaday. Taasuna waxaan ku calaamadinaynaa ololahaagii inuu mas-uul ka ahaa. Oo annagu hadda cid kasta oo cid sababteeda soo wadi ma jirin inuu adiga aan ahayn, kaasna adaan kugu qoraynaa, baalkaa ku qorayna inaad adigu joojisay. Laakiinse ninkan la yihahdo Cawaale, waxaa adigu nin Soomaaliya ha tahay, ummadda Soomaaliyeedna u dhex baa tahay. Waxaa jirta dadku inteenan Soomaalida nin walbaaba annagoo isku mid, mid walbaaba gobol buu ka soo jeedaa. Gobollada adigu aad ka soo jeedid, adoo Soomaali ah, gobollada aad ka soo jeedid, jaadkii iyagoo dowladda federaalka ka mid ah buu gobolladii adigu aad Cawaalaha aad ka soo jeedid yuu ka degaa.
Maxaad waxa weye mataqaanaa waxyaalaha aad uga hortegaysid adigu oo goboladaada, dhulkaagii weliba oo Soomaalida iyadoo deegaan ah iyo dhulkaagii uu jaad ka dego, waxaad uga hortegaysid iyo waxa aad ku leedahay iyo sababta aad magaranaysa arrintaas aad uga jawaabaysaa maxay tahay? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Antaas tirada badan aan u qalmin oo igala kor dhacay, Ilaahay baa igu sugaan odhanayaa, Ilaahay baa xigmad ka watay. Ololaha Soomaaliya hadda ka hor baa waxaa dhacday kelmaddiisii anoo sii tixraacaya uu yidhi Cawaalaan leenna adaa ka dambeeyey hadda qaadkan Xamar laga joojiyey. 2015kii markaan Garowe ka degay baa hameenkii aan ka degay baa isla hameenkii waxaa la ii sheegay Nairobi qaad kama soo bixin oo waxaa isdagaalay gabdhihii qaadka keensan jiray iyo ganacsatadii. Marka waxaa dhacday qaadkii baa gebigiisiiba istaagay. Ha, laakiin aniga habeenkii baa la ii sheegay, waxaa la yidhi biri qaad ma imanayo. Waayahaan eri, habeenkii waa iska seexday. Page-kaygan waxaan ku qoray markaan seexanayay: waxaan idiin sheegayaa reer Garowow, haddaba meelaan soo galay waa la garan jiray, haddaba biri qaad iman maya, ogaada. Way ka dhawowday, Gaalkacyo kama soo degin oo Garowe kama soo degin oo 5 beri buu maqnaa. Waryaa ilaa waryaa nimanka naga wareegaygu war wuxuu muxuu markaasaa waxa qola waxay leedahay ma taqaanid kufurtu bilaahi Ingiriis buu ka soo meeshaan xitaa buu dahayaa. Marka horta waa iska nasiib badnahay, waana iska ducducaysanahay. Middaan hadda Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlayaan, haddii korka la ii saaro ahey anaaba ka dambeeyo haddaan Muqdisho ka. Laakiin arrinta su-aasha kaloo serious, waa very serious. Arrinta Puntland wax badan baan ka qoray. Dowladda federaalku go'aanka say rabtaa ku gaarto. Go'aan waxay gaartay ay qortay wasiirkeedii qoray, hawada Soomaaliya diyaarad soo geli kartaa ma jirto. Last 25 years go'aankii ugu wanaagsanaa oo la gaaro wuxuu raba qadiyadda inaad anigu waxaan jeclaan lahaa inaanu ka hadlinba shib afkiisa haysta siyaasiyan. Annagaa gaarnay, qaadma soo degi karo. Meel walbaa looga rayaaqay, waa la soo dhoweeyey, waa la sacabiyey, dumar baa mashxaraday, rag baa gebiyey, waa la heesay. Puntland baa tiri maya maya, annagu xaaraanteeda waa rabnaa. Waa very simple. Xaaraan baa la xarimay oo la yidhi waan diidnay. Hididiilo Soomaaliyeed baa timid, wax la isku raacaa muuqday, han baa dadkii galay. Puntland waxay dhabarka ka jabisay oo gadaal ka toogatay shacabka Soomaaliyeed. No doubt, shaki kuma jiro. Leadershipkeeda iyo hoggaankeeda ayaana arrintaas ku kooban tahay. Culummadeedu kuma jiraan. Maalinkii Jimcaha Puntland oo dhan masaajidadeeda waxaa looga hadlayay qaadka in la taageero. Wiilal dhallinyaraa baa barxadda Garoowe iyo jaamacadaha iyo Boosaaso iyo meel walba taagan oo leh yes, ina laka joojiyaan rabnaa. Waa xukuumadda marka kantaliska haysa waxay ku fail garowday inay la qaadato wanaagga Soomaali ka soo yeeray. Waxaa keliya oo go'aankooda ku farxay waxay ahaayeen beeralayda Kenya oo ku haysaa, "Yes, we are also delivering in Puntland. We take three airlines." This is waa divide and rule, waa siyaasad jirta. Waxay undermine garaynaysaa oo yasaysaa dowladdii federaalka ahayd Kenya leh. Wax yacni hawadaad dhahdeen, laakiin xaggaanan ka loonayna tanaan geynayna. Maanta intaan halkan joogaa la sheegay, waxa maanta dhacay Koonfur Galbeed today, go'aan waxay soo saartay iska daa dhul cirkayna dhulkayna xataa kama soo geli karo. Waa geesi wallaahi. Shariif ninkii la odhan jiray oo weliba lagu xamin jiray qaadka iyo waxbaa Kenya iyo waxbaa ka dhexeeya. Haddeer intaan caawa joogaa la ii sheegay Oslo marqad buu soo saaray, iska daa cirkee ya dhulkooma ka soo galo xataa ya. Waa raganimo, waa raganimo. Anoo ka faa'iidaysanayaan aad ugu halmalaynaya Koonfur Galbeed way maqlaysaan ya, waa idinkala jiray anigana ya, waan idinla jiraa, Allah idinla jiro, guulaysta. Marka arrintaas Puntland way ku fail garooday. Insha Allah fursadda anoo ka faa'iidaysanayaan leeyahay, sheekhii u weynaa Puntland xajkuu ka soo hadlay, guddoomiyihii culammada Soomaaliyeed oo ku xigay, guddoomiye ku-xigeenka culammada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Garowe jooga waa hadlay, culummadii Boosaaso waa hadlashay.
Aqoon-yahamiintii waa hadleen, ganacsatadii waa hadleen. Go'aankan xukuumaddu ka kooban yahay. Xukuumadday waxaan ku odhan lahaa, dadka dareenkooda iyo rabitaankooda ha ka hor imaan. In Cumar Camey iyo Cabdiweli Gaas hadday smart yihiin, yaanay ka hor imaan culummada.
Bismillaah, bismillah, alxamdulilah, salatu salam ala rasuulillah. Runtii anigu su'aal ma qabo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay Cawaale inaan caawa u imaado. Cawaale, horta barasho wanaagsan. Ismaana aqoonin, laakiin qadiyadaada in badan aan meediyada ka arkay, anoo ku aqoonana kuu soo duceeyey. Waxaan aad uga xumahay, aad waxaan uga xumahay Soomaalida oosla joogtahay inaysan soo xaadirin. Runtii intaana qof inay timaado waxaa laga hadlaayana waa dhibaatada ugu weyneed oo na haysatay. Niyaho, waxaan aniga ku dhilahay arrintaa markaa u istaagtay cadow badanaad yeelatay, waana arrin muhiim ah inaad mataqaana aada sahlan. Inta Soomaali neceb oo dhan way ku neceb tahay, Soomaali inta dhibaatada la jecel oo dhan way ku neceb tahay. Marka kulli anugu su'aal kale ma qabo, laakiin inaada daalin, qadiyad fiican aad u qumtay oon Soomaalida u istaagin nasiibaad leedahay, ducaan kula garab taaganahay. Laakiin barshuunle aniga waxaan ballan qaadaa intaad qadiyadaas wadid inaan wixii ku baxaya anuu shaqsiya nafteedaan mataqaana wakiilka inaan kula garab taagnaado. Inteena meesha joogto waxaan codsanaya haddii uu berri masaajidka tegaayo Cawaale inaan magaalada caawa galno, berri ololayno si fiican, inaan usoo xaadirno qadiyaddan, garab istaagno. Runtii qof kastaa gurigiisa ayuu ka dareemay, dadkiisa ayuu ka dareemay. Aniga shaqsiyan ehelkaygaan aqaanaa dhibaatada Soomaalida ku dhacday intii gaartay, inta qaadka u geystay ka tira badan oo la degay. Marka si fiican aan ugu qubno, niyad aan la nimaano, adiguna ikhlaas la imaamo. Soomaalida waa ku ammaanayaan, quluubiyuusu ku gelin, adiguna mataqaanaa ikhlaas la imaamo, qadiyadaanu taagnaa. Waana mahadsanta.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Halkii khayr Allah ku siiyo. Fariintaada dhiirigelin bay ii tahay, aad baan u mahadsantay. Haddii Alla idma waagu beriyo, xilligaas waan soo jeedaa bacda alfajar. Muqdisho waxaa ka dhacaya shir ballaaran oo ay dhowr boqol oo qof isugu imaanayso. Maanta Burco waxaa ka dhacay shir ballaaran oo dhowr boqol isugu timid oo wada qaadiida. Marka waxaan dhahaa qaadiid qof ma ahane, waa qorshe qaran ee ka qayb qaado. Marka aad baan arrintaas ugu dadaalay inaanay waxaanay noqon one man show, uu meel walba ka socdo oo qof walba own responsibility is saaro. Wayna shoro gashay, alxamdulilah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdicali. Abuukar, aad baan kuu salaamaya.
Horta magacayga ma qortaan, ha u dhaweyn.
Abuukar, aad baan kuu salaamaya, waanu kusoo dhaweynaynaa. Caawa wax badan baa lagu dheeraaday maanta Abuukar. Dhaliishiisana wax sheegtana, cid sheegtana meesha kama arag. Marka kabtana waa raacinayaa Abuukar Cawaale. Waxaan jeclaan lahaa ololaha ka gashay waa olol aad u ballaaran, dhib iyo dheeftiisana waa leeyahay, marka khasaare badan waa kala kulmi kartaa. Badanaa markaa idaacadaha ka hadlaysid, marka arko dad magaranaysaa yani ra'yiga ra'yi ka duwan keena, inaad magaranaysaa si kula hadasho, yani xagga dulqaadkan ka hadlaya moogta. Marka Soomaalida waxay tirahdaa in dudbaantu tahay ilaa dalbay. Horta codkayga ma la maqlaa? Qaar baa leef ku jira. Marka salaam maqlo. Marka xaalad dashi nin baa gabiyey oo wuxuu yidhi yani waa talada yani aan ka hadlaya, yani talada yani keliga kuu koobnaatay baan ka hadlaya. Soomaalida Adir Cawaale waa ninka yani barnaamijkan qaadka ninka ugu horreeyay ku dhiirada oo barnaamijka ugu halista badan ah. Laakiin anigu Cawaale dhowr jeer baan waxaan kala hadlay Facebooka oon qoraallo badan u qoray. Hase haatee waa la kaftamay Cawaale aakhirkii markuu qoraalada aan usoo qoray, inkastoo aan qaadka aan taageersanayn, oo Cawaale block saaray. Taana xaalmarinteedii iyo waa uu fadhiya.
Anku Facebook aye.
Marka Cawaale waa mahadsan tahay. Gabaygaana dee halkan waa ka oran lahaa, laakiin inuu taariikhda galaan diidan hadhow.
Aad baa mahadsan tahay. Soo ka wada hadlaynaa, waa mooshin hor leh. Runtii ninkaa wuxuu sheegaya waxbaa ka jira, waana run, waana soo dhaweynayaa. Wax badan oo durbaanka lagu tumo in the real, macnaha real worldka, wax badan oo lagu tumo waxaa mar badan ka manaafacaad badan qof iintaada kuu tilmaamo. Lesson baad ka baranaysaa, waad nasaxaysaa. Arrinta uu leeyahay Cawaale patiencekiisu wuu yar yahay markuu idaacadaha fadhiyo.
I admit, waa qiraya, haddeeraan odhanaya oo ku celinaya. Qofku hadduu iila yimaado waxaan la yidhahdo constructive criticism, wax dhisan, warniyo halkaas waa saxsan tahay, halkaa xoogaa baa ka qalocsan, halkaas waa maasha Allah, laakiin meeshaas waxbaa ka si ah, waa soo dhaweynaya sida hadda hadalka u dhigtay. Laakiin nin isla soo mutaxaanoo jihaad ku jira, waraadhe, war baalkan xunka maxaa lagaa siiyaa iyo farjirjir baan ka horgeeya. I cannot, ma caawin karo arrintan. Waa cillad maybe aan leeyahay. Asaga soo dhawee oo qanci oo hano, bal asaga war naga tag baan adigu dhaaf. Marka bloggaagaas bal review baanu dib u eegaynaa haddii aad ku jirtay nimanka seeflaboodka ah. Laakiin caawa saad hadalka u dhigta hadduu yahay, qofka waan qanciyaa, orniyo dhinacana aan ka eegno wadnaa naftu markay qabatan. Hadda waxaan dhahay balaayadan bay caawa dhan ugu sar. Facebookna waa iska hawlo badan yahay. Marka arrinta Facebook halkaas aan ugu gudbay.
Dagaalamayna dumarkiyo raggeennuwa waa dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cudurka ugu daran adduunka, qaadkaan la dagaalamayna, qaadkaan la dagaalamayna, qaadkaan la dagaalamayna. Dabargoyne alayle oy, dabargoyne alayle oy, qaadkaan la dagaalamayna.